Ururka dhallinyarada ee Cudud iyo Cod oo ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa xaflad soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Berbera, gaar ahaan hoteelka Mansoor ee magaaladaasi. Waryaheena Cabdirashiid Suul ayaa warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Ururka dhalinyarada ee Cudud iyo Cod ee ka howlgala gobolada Saaxil Maroodijeex oo ku biiray xisbi xaakinka Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad soo dhaweyna loogu qabtay mid ka mid a hoolalka ka binaysan Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Xafladan oo ay ka muuqatay hab iyo hanaan qurxoon oo loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayirka degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbi xaakinka Kulmiye, Yuusuf Axmed Maxamed Halac, xogayaha degmada ee xisbi xaakinka Kulmiye, Cabdi Jaamac Aadan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadashay xubin ku hadlaysay afka ururka dhalinyarada ee Cudud iyo Cod, Qadan Cabdilaahi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Cod waan salaamaya. Waxaad wax ka beddesheen qaabkii hore ee siyaasadda Somaliland. Markaynu tusaale u soo qaadanno siyaasadda Somaliland, xilliga doorashooyinka waxba ayadoon la kala qarsanaynin, si caadifadaysan ama reeraysan ayaa loo geli jiray. Dhallinyarada Cod iyo Cudud qaabkaa waxbay ka beddeleen.
Idinkoon isku raacay ku kaambeyngarinayn qabyaalad, laakiin ku kaambeyngarinaya xisbigeennu wuxuu qabtay, wuxuu sameeyey, wuxuu waddanka ka sameeyey ku kaambeyngarinaya.
Idiin sheego, Cudud iyo Cod waxay jirtaa 2 bilood. Waxaa isugu yimi dhalinyaro aada u badan oo ay ka maqan tahay shayga la yidhaaho qabyaaladu, oo aynu qaranka isticmaalno. In badanaa iskaranaynaa jirta kelmaddaa waxaan u leeyahay.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cid.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera, haddaan golaha deegaanka ee degmada Berbera isku duubnayn, umay suurto gasheen maayarka inuu shaqadan ta qaranka iyo ta xisbigaba iyo ta gaarka aba uu ka shaqeeyo, mana suurto gasheen. Marka mar walba maanta waxaan ku horeysiinaynaa golaha deegaanka.
Xisbiga aanu jecelnahay baan codkiisa siinaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dhallinyaradu ay ka duwanaadaan marka la leeyahay Cudud iyo Cod iyo marka la leeyahay Barkulan, inay dhallinyarada kale ka duwanaadaan, inay dhallinyaradaas noqdaan dhallinyar Somaliland ah.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suur, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.